Dufcaddii labaad ee ka baxda maxadka barashada culunta caafimaadka ee Rift Valley ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ardayda ka baxday ee dhammaysatay cilmiga caafimaadka ee loo yaqaano kalkaalisanimada. Ardaydaasi oo tiradoodu gaadhaysay 32 arday oo ka baxday maxadka Rift Valley ee magaalada Hargeysa. Xaflad meeqaamkeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay loogu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Bacdo ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin kale, waalidiin ardayda xafladani loo qabtay iyo marti sharaf kale oo tiro badnayd. Waxaana ugu horeyn marxaladihii maxadka Rift Valley soo maray ka warbixiyey maamulaha iyo maamula ku-xigeenka maxadka Rift Valley College ee magaalada Hargeysa, Dr Maxamed Ismaaciil Yuusuf, iyo maamula ku-xigeenka dugsigaasi Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali. Sidoo kalena waxa ay sheegeen tirada ka baxday ee maxadkani.
Laba faculty ama laba kuliyadood baa aada u shaqeeya. Waa kuliyadda nursingka oo ay ardaydan ka qalin jebinaysa ay dhammaantood tahay, iyo kuliyadda pharmacologyga ee daawooyinka. Kuliyaddan Rift Valley ee caafimaadka khusaysaa waxay soo martay heerar kala duwan, heerkii ugu sarreeyeyna maantay maraysaa. Waxaa ka qalin jebiyey 65 arday oo 32 ka mid kuwan maanta ay qalin jebinayaan yihiin. Kuwii hore qalin jebiyey waxay isugu jireen barashada daawooyinka iyo nursingka, laakiin kuwani dhammaantood waxa weeyaan waa wada nursing. Kuliyaddan waxaa loo aasaasay kow baahiyaha caafimaad, gaar ahaan baahiyaha asaasiga ee dalkeena ka jira inay sare usoo. Ardaydan maanta qalin jebinaysaa waa arday awood u leh meelaha aanay dhakhaatiirtu joogin inay maamuli karaan cudurrada caanka ah ee dalkeenna ku badan, ha ahaadaan qaar faafa sida TB iyo ooftoo kale, ama ha ahaadaan qaar aan faafin oy kow ka yihiin macaankiiyo dhiigkarku. Maamulidda cudur la maamulayaa keliya maaha in dawo lagu siiyo, tala caafimaad oo fara badan baa ku jirta. Mararka qaar baa waxaan dawo ahayn oo la yidhaahdo non pharmacological measures wax lagu maamulaa. Dhammaan waxyaabaha basic-ga ah arday qaban karta, wax basic-ga iyo waxyaabo kale oo aan basic ahaynba arday qaban karta weeyaan.
Ardayda ka baxday sida tiradooda la xusay waa 32 arday ee maanta qalin jabinaysa, dhammaantoodna waa kalkaaliyayaal iyo kalkaalisooyin caafimaad. Haddii aan kusoo dhawaado qodobkan halkan uu yimi, waa qaybta waxbarashada ee kuliyadda. Runtii aad baan u horumarinay qaabka waxbarashada kuliyaddu ay u socoto, qaabka aanu macallimiinta u qaadanayno, qaabka ardayda imtixaanada aan ugu dirno uga qaadno, iyo qaabkan u dabagalnaba in wixii loo dhigay ay hayaan. Taana waxaa noo suurto gelisay macallimiinta kuliyadda ka howlgala oo dhammaantood ah dhakhaatiir.
Geestoodana waxaa madasha hadallo hambalyo iyo bogaadin isugu jira ardayda uga jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo kala ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdi, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Hadhiye oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo abwaan Yaxye Yamaash oo dhammaantoodba ku dheeraaday bogaadinta ardaydani ka qalin jebisay cilmiga caafimaadka.
Waxa weeyaan waa xaflad, xafladdu waa bogaadin iyo hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa ardaydan qalin jabinaysa, maasha Allah, lagu soo tabcay. Dardaaran badan baa laydi siiyey, dardaarankana waa kolba sida degihiina aad ugu qaadataan. Hadalka intii badnayd waa la yidhi. Wuxuun baan idin leeyahay oon idin faraya sidii ay dadkii iga horreeyay idin yidhaahdeen, inaad dardaaranku waa kow, waxaad qaadataan, waxaad maqashaan baa ugu wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leenahay macallimiinta iyo waalidkaana jasaaka Allahu khayr, dadaalkaa soo gasheen ee ardaydii aad dhasheen iyo kuwa macallimiinta u haydeen baa soo gaarsiiseen. Mustaqbal wanaagsan baad runtii leedihiin. Waxaa soo barateen wixii ugu miisaanka cuslaa ee la baran lahaa oo ah qaybo ka mid a caafimaadka.
Jebisay kulliyadda caafimaadka ee Rift Valley. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan qaar dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaca aqoonta iyo cilmiga ay barteen. Waa iska kulusha meesha, waxba badan idin odhan maayo, dardaaran badanna idiin jeedin maayo, ay idinkay ceeb idinku tahay idinkoo caafimaadka bartay inaan qabyaalad idinka dardaaro, waayo akhlaaqiyaadka meelaha qaarkood, waddamada qaarkood waaba la dhaarshaabaa qofka mixnada caafimaad ka shaqaynaya. Marka adiga de waxaa lagu baray xitaa cadowga Somaliland markuu dhaawac soo gaadho inaad u shaqayso, gargaar aad u fidiso, naftiisna aad badbaadiso. Markaa sabab aad u kala xigtaysataa maba taalla agtaada 40 qof ee Somaliland wada le ee Somaliland ku wada nool. Markaa idinka dardaari maayo qabyaalad.
Maansida magaceeda waxaa la dhahdaa Aamusnidu Waa Hadal. Beri horaan sameeyey, anigoo yar baan sameeyey, 7 sano meelaha ka hor. Maalmuhu Isniin iyo Axad iyo Salaasiya Arbiciya mid weeyaan.
Iyaga isku ururo hadba wiigga ugubiyo, hadba wiigga ugubiyo, bila aadmi sheegtiyo cimrigiyo awaashiyo qarniyada ammaamuda, afarqaadka mirarkiyo saacadaha idlaadiyo sikinkaa ordaayey abtirsiinta sheegtaan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmaray agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shide, ardaydana halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray.
Maanta halkan ka qalin jabinaysa aad iyo aadna waan u bagabagaynayaa, waanaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Inta ka soo qayb gashay farxadda la wadaagaysana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Intaasi kadibna ardayda halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jibisay maxadka Rift Valley ee magaalada Hargeysa, halka ay ardaydooduna abaalmarino ku maamuuseen maamulkii iyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayay. Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.